Oo ka koobnaa 57 qori oo AK ah, 5 BKM oo qoryaha BKM-ka la yidhaahdo, iyo carbisyo rasaasa oo laga muuqday in muddo badan ay ku talagaleen inay ku dagaalamaan meeshu, maadaama ay saldhigii ugu muhiimsan ahayd. Waxaa kaleeto xusi mudan in la helay qalabka caafimaadka sida iskaanka iyo qalabadii ay wax ku daaweysan jireen. Waxay marka waxaasoo dhan macluumaad ay muujinayaan in ay horta nimankii laba guruub bay kala ahaayeen, nimankii caddaanka ahaa inay iskaga huleeleen dalka oo ka rajabeeleen. Nimanka hadda dhinaca kale Tasjiic iyo halakan maanta laga qabtay Dhabanqaxole, waxaanu is leenahay waa Soomaalidii. Awalna way kala socnaayeen oo dagaaladu Soomaalidu kuma dhiirinayn. Haddeerna waxaa sii cararayo oo goortay arkaaneen, muxuu ahaayey, ciidamada waa waxaan is leenahay waa Soomaalidii.
Waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira afhayeenka howlgalka ciribtirka argagixisada ee dowladda Puntland, Jenaraal Maxamuud Farik. Jenaraale, soo dhowow. Marka hore bal waxaa nooga warbixisaa guulihii ay maanta gaareen ciidamadu.
Waa mahadsan tahay, Caamirow. Sidaa ula socotid ba, ayaamaha kan waxay ciidamadu baadi goobayeen haraagii argagixisada. Meelo badan oo awal lagu malaynayo oo saldhigyahana horey baa looga soo waayey. Haddaan ka hadlo dhinaca kan Tasjiic, shalay waxaa la qabtay ceelkii Xalxal oo ceel biyood ah. Isla markaasna saakay ciidamadu waxay howlgalkoodii bay sii wadeen, waxayna qabteen Darayle oo isaguna ceel biyood ah oo muhiim u ahaa nimanka. Gelinka hore ayay qabteen, gelinka dambeetana waxay qabteen Qooxle oo ah saldhiggii ugu weynaa oo nimanku deganaayeen oo ay hubka, muxuu ahaayey, lahaa waxay ka gurtaaneen dahab bay ka gurtaaneen lahaa. Halkaasoo ay ugu tageen guryo badan oo meesha ka dhisan iyo berkado biyo ku jiraaneen oo xareeda kuwii roobka u galay iyo berkado badan oo meeshu inay saldhig ballaaran ahayd caddaynaysa. Halkaasaa ciidankaasi, ciidanka guutada bariga dhexe ee la dagaalanka argagixisada, ciidanka daraawiishta ka tirsan, guulahaasay ka gaareen dhinaca kale. Meel kastaba waxaa xusid mudan markii ciidamadu ay soo adkaaneen, ciidamadii oo soo kubaareeyey horey bay uga baxayaan. Taasi waxay muujinaysaa oo aan isleenahay haraaga oo aad uga niyad jabay dharbaaxooyinka ku dhacay alaajligeed.
Dhinaca kale haddaan aadno xagga iyo Dhaasaan iyo maanta ciidamada guulo badan bay ka gaareen, bal iyagana xaggaa maxaa warbixin naga siin kartaa?
Guulo badan bay ka gaareen, walow ayan arag nimanka haraagoodii ayan arag, haddana waxay heleen tan iyo shalay waxa la helayay, ama gaadiid ha ahaato ay furfureen ama qalab ama shidaallo ayay helayeen. Maanta waxay heleen meel saldhiga oo hub ku kaydsan yahay, hubkaasoo ka koobnaa 57 qori oo AK ah, 5 BKM oo qoryaha BKM-ka la yidhaahdo, iyo carbisyo rasaasa oo laga muuqday in muddo badan ay ku talagaleen inay ku dagaalamaan meeshu, maadaama ay saldhigii ugu muhiimsan ahayd. Waxaa kaleeto xusi mudan in la helay qalabka caafimaadka sida iskaanka iyo qalabadii ay wax ku daaweysan jireen. Waxay marka waxaasoo dhan macluumaad ay muujinayaan in ay horta nimankii laba guruub bay kala ahaayeen, nimankii caddaanka ahaa inay iskaga huleeleen dalka oo ka rajabeeleen. Nimanka hadda dhinaca kale Tasjiic iyo halakan maanta laga qabtay Dhabanqaxole, waxaanu is leenahay waa Soomaalidii. Awalna way kala socnaayeen oo dagaaladu Soomaalidu kuma dhiirinayn. Haddeerna waxaa sii cararayo oo goortay arkaaneen, muxuu ahaayey, ciidamada waa waxaan is leenahay waa Soomaalidii. Iyada oo xalay uu madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqay fayskii saddexaad, isla markaasna ugu dambayntii uu fidiyey soo dhiibaaneen inay in la masaabaxayo. Waxay marka muuqataa inay nimanka ay rajo beereen. Marka wixii Soomaaliyana waxaan is leenahay way soo dhiibaayeen, wixii kaletana waa ka huleeleen.
Afhayeene, aad baa u mahadsan tahay. Shalay waxaa la helay rasaas ay u samaysanayeen madaafiicda. Bal rasaasta iyo waxyaabaha ay ka koobneed iyo warbixin ma naga siin kartaa?
Amidow, horta nimana ka hodee ku talagalkooda mustaqbalka wuxuu ahaa Geeska Afrika meeshaan ka qabtaaneen, islamarkaasna khubuuro badan oo dhinac walbaba ah, hadday ahaan lahayd nimanka teknolojiyada hubka, hadday ahaan lahayd niman hogaamiyaan xagga tactical trainingka militariga, hadday ahaan lahayd dhakhaatiir heer sare ah, intii ay muxuu ahaayey wax moodaan inay meesha isugu keeneen. Marka farsamadoodii riyada ahayd oo ahayd inay dalkan meelaha ay boholaha ay qodayeen oo saldhigyada ka dhiganayeen, waxyaabihii ay rabeen inay ku keensadaan oo warshadaha lahaa oo ay rasaasta iyagu samaysanayeen oo miyoonka samaysanayeen oo diyaaradaha daroonka ay samaysanayeen, kulli waxay kutusaysaa ku talagalkoodii muxuu ahay riya maalmeedkeeda ahaa. Taasuna waxaa muuqata inay beenowday markii ay ciidamada la dagaalanka argagixisada ay isfara saareen oo ay ka quus ay arrintaa ka quusteen, leeyihin waxaas ay ku riyoodeen inay suurtagelayn.
Aad baa u mahadsan tahay, afhayeene.
Halkan waa Qabaal. Galabtay waxaanu diyaar u nahay inaannu u raro Calmiskaad xoola ay ku deeqeen deegaanka Qabaal.
Xoolahan waxaanu ku wareejinaynaa xildhibaanka dowladda Puntland Maxamed Cali Subeer, waxaana keentay deegaanka Qabaal.
Inaan la isxaman, nin masuula hadduu meel joogo waa la xamanayaa.
Waan ogahay raggii dagaalami jiray oo dagaallada wacdaraha ka dhigi jiray dhinacyada garbahayga taagan yihiin.
Meesha tan aan joognaa waa Qabaal, deegaankay ka tirsan tahayna waa Nugaal. Waxaanu ugu deeqnay oo aanu ku bixinaynaa xoolaha kan idiin muuqda oo geel iyo ariba leh. Waxaanu ugu deeqnay oo ku bixinaynaa dagaalka ka jira Calmiskaad oo Daacishka lagula jiro. Waxaanu rabnaa kuwii horreeye maaha, kuwii dambeeyena maaha. Waxaanu rabnaa inta la sifaynayo in aanu xoolo, maal iyo muruq iyo maskax intaba ku difaacno. Diyaar baanu u nahay, dadweynahaanu ku matalaa, dowladdaanu ku matalaa. Waxaanuna ka codsanaynaa nimankaas in la dhammeeyo. Wixii nolol ka soo baahdo diyaar baanu la nahay, hadday tahay calaf, hadday tahay cudud, diyaar baanu la nahay. Waxaa la rabaa marka nin walbana maamulka siduu uu kaga qayb qaato difaaca dalka waa in loogu tixgeliya.
Halkan deegaankaani waa Qabaal. Halkan waxaan isugu keennay xoolaha aragtaaniin oo geel iyo ariba leh. Geelu waa 10 rati iyo ari 100 ah baanu halkan isugu keennay. Waxaanu ku taakulaynaynaa ciidamada dowladda Puntland oo geesiyaasha ah oo ka dagaalamaya Calmiskaad. Waxa weeye inta ka hor deegaankan xoolaha waa ururinoo waa geynay, haddeerna waa kanoo geel iyo ariba waa wadnaa. Haddii aysan Daacista aan la safaynna, ciidan iyo calafba dib baanu ka keenaynaa. Waxa weeye xoolahan waxaanu ku wareejinaynaa xildhibaanka dowladda Puntland Maxamed Cali Subeer, waxaana keentay deegaanka Qabaal.
Deegaanka Qabaaleed markii u horreysay maaha, hadda ka hor waa geynay xoolihii koowaad, gurmadkii koowaad oo degmadu ay nagu soo qorshaysay. Halkaanu ka kaxaynay waxaan ku wareejinnay xoghayaha degmada Garowe. Marakan waa markii labaad, markii labaad keliya noqon mayso, mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba. Reer Qabaaleedow, waxaa layna ka rabaa inaynu ku deeqno xoolaha aynu kaga qayb qaadanayno dagaalka lagula jiro khawaarijta. Ilaa dagaalkaas uu dhammaado waynu wadaynaa haddii Allaydmo. Waxay noqonaysaa ilaa iyo inta waxa weeyaan laga soo afjaraayo ama laga soo afmeerayo ama dowladda Puntland iyo madaxweynuhu ay ku dhawaaqayaan oo ay dhahaaneen xoolihii joojiya iyo ciidanka iyo gurmadka, hawshii waa dhammaatay oo waa soo afjarnay. Insha Allahu iyo xoolaha waa wadaynaa haddii Allaydmo iyo raggaba. Waxaan rajaynaynaa wixii aanu idin soo gaarsiinno haddii Alla idmo oo ummadda reer Puntland idin soo gaarsiiso, sidaad u gaarsiiseen furyamaha hore inaad sii laba jibbaadhaan. Waxaan rabnaa inaan la isxaman. Nin masuula hadduu meel joogo waa la xamanayaa. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo raggaa dhufayska hore jebiyey oo ciidamada ah inaad laba jibbaadhaan wixii aad gaarsiinaysaan oo aad saddex jibbaadhaan. Waxaan rabnaa inaan telefishinada ka daawanno raashinkii iyo hilibkii oo bannaanada ciidamadu ay ku cunayaan haddii Alla idmo. Waad dadaalaysaan, laakiin waxaan leeyahay dadaalkiina sii laba jibbaara.
Halkan waa Qabaal. Galabtay waxaanu diyaar u nahay inaannu u raro Calmiskaad xoola ay ku deeqeen deegaanka Qabaal.
Xoolahaas oo ka kooban geel iyo ari, 100 ariya iyo 10 geelah. Waa malaynaysaan oo xaalka waa la ogyahay, waqti jilaal adag baa lagu jiraa. Dadku waxa waaye waa iska duruufaysan yahay. Dhulka la degan yahay oo aaggaanihi ma laha waddooyin iyo dhul banbannaan, dhul qarara baa waxa weye ummaddu kala jirjidhaa. Dadaal la sameeyey awgii, iyadoo ay ku habboonay ama looba diyaar garoobay xoolahaas intaa inay ka bataan, haddana duruufo jira awgood waxaa khasab noqotay in intaas maanta ay diyaar noqoto. Waxaan leeyahay wakhti ku habboon bay ku soo aaday, wakhti jihaad lagu jiro, wakhti bil Ramadaan oo barakaysanay ay ina ku soo fool leedahay. Ninkii keenay oo kasta waxaan leeyahay dembigaaga Allaha dhaafo, waxaagana Allah kuu barakeeyo, adduun iyo aakhirana waad liibaantay. Reer Qabaaleed, waa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xoolahana aad keenteen oo ugu deeqdeen in dagaalka Calmiskaad lagaga qayb qaatana waa idinka guddoomey. Aniguna cidda mudan oo ah guddiga taakulaynta baan u geynaya haddii Alla idmo. Waan ogahay dadka deegaankaa deggan waa dad xilkasa, waa dad wax quura, waa dad xoola leh, waa dad haddii loo baahdo maal iyo muruq iyo hub iyo wixii ay awoodaan oo nafta ugu qaalisan tahay dadkii huri lahaa weeye. Waan ogahay raggii dagaalami jiray oo dagaallada wacdaraha ka dhigi jiray dhinacyada garbahayga taagan yihiin, diyaarna waxay weyn xilliga ku habboon inay ku biiraan difaaca dalka. Iyaguna waxa waaye waa diyaar xilligii loo baahdo oo kastana ciidan iyo calaf iyo wixii gaadiid iyo wax kasta oo loo baahan yahay oo arrintaas wax ka qaban kara diyaar bay leeyihiin. Waxaan ognahay Puntland inay isku filan tahay oo dhan walba ay ka dhisan tahay oo isku xiran tahay oo maanta ayan mucaarad lahayn. Dagaalkaa in loo midoobay, dagaal jihaada inuu yahay, dagaal xaqa inuu yahay, dagaal laynu ku soo gardarraysto dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna lagu soo duulay uu yahay, waajibna ay tahay cid kasta oo joogta iyo cid kasta oo maqan in laga qayb qaato oo sida ay tahay loo fuliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa mahad iskale. Waxaana runtii maanta farxad weyn ah, bishu ay tahay bishii Febraayo 28-keedii gebagaba ah oo isku beegmeen iyadoo Ramadaanna ay berri la filayo inay bishu inoo bilato haddii Alla yidhaaho, in maanta weli ay socdaan taakulayntii ciidamada geesiyaasha ah oo meel walba laga soo maxay ahayd dadku ay si gaara laysu xilqaamay, ay nawaaxigu hadda marayso in laga baxay intii Puntland hareeraheeda ilaa iyo deriska dhinac walba in taakulayntii naga soo gaartay. Marka aad iyo aad maanta waxaan ku faraxsanahay halka anagoo joogna, haddaan nahay guddiga, inaannu kala wareegnay gabdhaha gaar ahaan ka yimi Daarasalaam, degmada Goldogob. Waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, ininkoo weliba ini horkacayo wasiirkiini hore Dijano, sarkaalkii hore oo taliyaha ahaa ciidamada. Marka waxaan leenahay annagu haddaan guddiga nahay waxaanu ka markhaati kacaynaa hodda sida uu sheegay Xildhibaan Faarax in muxuu ahaa gabdhuhu ay ka horreeyaan ragga, waxba la qaran maayo. Taasna waxay ku timi hawshii aan wadnay habeen iyo maalin xagga lacag la soo ururinayo. Dadka ugu badan waa gabdhaha meel ay joogaanba. Xoolaha la bixinayo iyagaa hormood ka ah. Markaa si gaara ayaan rabaa inaan idhaaho waa mahadsantihiin, de waajibkiina gudateen. Runtii intaa meeshaa ka soo saartana wax khayr qaba Allah inuu ku bedelo. Ta kale waxaan rabaa inaan ii sheegno wiilasha dagaalka ku jira oo askarta ah oo dalkii qaybtii koowaad xoreeyey, iyaga iyo saraakiisha taliyaasha ciidamadaba waa niman taariikhda baal dahaba ka galay runtii, waana sidaa loo wada garab istaagay. Haddaan sidaa loo garab istaagin guushaas lama gaarin. Talada maanta runtii uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Diinaana, runtii fikirkaasna wuxuu noqday fikir saliim ah oo Soomaaliinteeda kale u noqonaysa wax horkac oo ku dayasho mudan. Waxaa marka aan rabaa inaan halkan aan maaragtay kelmad ku daro. Kelmaddaasna waxay tahay aad iyo aad inta anagu mas'uuliyaddana saaraan oo guddoomiyaha guddiga taakulaynta ah, aad waxaan jecel lahay mar walba in muxuu ahaa dee kulanka iyo shaqada naga dhexaysa madaxweynuhu uu jeclaa mid walba inuu taagnaado, laakiin wuxuu annaga noo soo magacaabay waxay ahayd inaan shaqada ka xigsanno. Saasay tahay mar walba wuxuu yidhaahaa salaan iga gaarsiiya. Markaa salaantii madaxweynahana waxaan leenahay waynu soo gaarsiinay.
Waana ku mahadsantihiin dadka intiisa kalena inuu muxuu ahaa madaxweynuhu dee sida hadda riboortkan ku siinayno, inunkuna saasaa dadka ugu sheegaysa aan leedahay waa salaantii madaxweynuhu soo dhiibay, inunkuna sii gudbiya haddii Alla yidhaaho. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waana sida caadiga wax la taaban karaa la rabaayo. Gabdho waxay keenaan waa waxaas, inkastoo wasiirka saaxiibka Tijaana uu sheegay yicibtu inay dambayso. Marka yicibta waa laftigeedu waa sugayna haddii Alla yidhaaho.